War. Stop the war. The time of hate and war is over. It is time for peace. Muslimiinta inay heshiiyaan qaar waxay wax kan cudurka qaba oo wada jireen waxay oodkax lagu daro weligaaba oodkax ku soo dar. Waar walaal, waar dadka wanaag waa runtaa wanaaggaa dhibaya. Waar hilib geel baa la qaadaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagu hilib geel baanu qaadnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna ooyaad geela u qadee, bal fiir, wax ka fiir. Eega wallo, eega wallo. Saa markaan u toosay isbitaalka Burco iyuu ahaa wixii ugu horreeyay aan arkay. Waxaa iigu horreysay markaan sii seexanayay ayaa Laascaanood oo dadkiisii Xamar laga dejinayo oo meydku saa u daadsan yahay oo meydku Burcad daadsan yahay. War Ilaahay soo ma taqaanaan? War Ilaahay ka yaaba. War maxaad ka dheefteen muslinkan islaayay? Maxaad ka hesheen? War Ilaahay ka yaaba. War dhalinyaro, war damiirkiinni aaway? War caqligiinni aaway? War islaamnimadiinni aaway? War Ilaahay ka yaaba. Yaa waxaa laga yaabaa inantaa Isaaq ee caawa khayra Jabaanka hayo ina Dhulbaanta inuu carruur ka dhali doono inay ma oga ayadu. Taa Dhulbaanta oo qaylanaysa iminkani nin Isaaqa inuu carruur ka dhali doono ma oga. Waar waxaan iminkay dhammaanayaan, waxaan run hamoodina iminkay dhammaanayaan. Waar dhowrka bari oo soo socda Muuse ciidamada wuu kaxaysanayaayoo shuruud la'aan buu ku kaxaysanayaayo, waa la heshiinayaayo. Dee Somaliland loo dhan yahay oo la wada leeyahay haddii la dhisan karana waa la dhisan oo waxba kuma jabna. Aniguba hadeertaan Somaliland dee Muuse inkastoo ay soo tarxiilay oo si xun la ii garaacay, dee iminkana maalin walba soo noqoo lay dhahaa, Dabcasarow magtaadii baan ku siinaynaayo, gabdhaha cascas oo qurux badan baan ku siinaynaayo, wax kastaa lay dhahayo, waar magtaadii baan ku siinaynaa, soo noqoyo u duceeyo dalka iyo dadkaba u ducee bay dhahaan duriyadda. Dee Isaaqa waanu cudad ma qabo, dadkaygii baa tigine. Si kastoo la ii dharbaaxo, la ii feero, la ii jir dilay, dee macno ma leh. Nin raggu waa khaldamaa, waxba ma walaalahay weeye. Isaaq waa walaalahay, dee waa dadkaygii, dee waxba maaragtay cudad uma qabo. Dee ayaguna reer Sheekh Isxaaq ayaguna cudaddaa iska saareen. Walaal, walaal, meeshaan Siyaad Barre iyo ma joogaan. Meeshaan qabiil Soomaaliyeed oo aad wada degtaan oo daris tihiin oo ehelkiina oo Dhulbaanta la yidhaahdo ayaad is haysaan. Dee walaal heshii, dee walaal isimada xurmeeya, dee go'aamadooda xurmeeya. Hadday dhaheen bal Muuse waxoogaa gadaal u bax, dee maxaa ku jaban Muuse? Bal xal kale sheeg adu Muuse wakaas, bal xal kale sheeg Muuse wakaas. Anugu haddii la dhaho Muuse 50 kilomitir buu ciidamadii dib u bixiyey, dee waa ku qanci lahaa. Dee waa nila ninku waa nabadoon, dee waa nin nabad doonaya. Dee kuwa kalena waan qancin karaa. Waar bal jooga waa dhihi karaa idinkuna. Waa bal nin walaba gurigii hooyada aad. Waar nabaddaas un baan ku caana maalnaaye xabadda hala joojiyo. Waar Ilaahay ka yaaba. Waxaa weeyaan waar waxaad qoomuluud kastoo aad tahay waxaa rabta wax hayso annagu. Okaadi, okaadi, kana aan ka saaray meesha. Okaadi, waar ka bax meesha, ka bax meesha. Waa waxay haydka uu sheegaya aadka Caligeedi leeyahay. Waar nabad baan ka hadlaynaa. Waaryaahe, waaryaahe, Geedi reer Koonfur baa la baxee, nacaybka Koonfur buu yaallaaye. Orodoo nagala tag nacaybka, annagu cid ma nabcin. Waar naga tag. Waar maalintii koowaad baan idhi Muusow Laascaanood gudaheeda ka dagaalamay, wuu ku dagaalamay. Waar waa lagu jabay. Waar bariga Laascaanood habeenkii labaad baan waar Muusow meeshan waa lagu jabayaa, ka bax. Waar waa iga diid. Laascaanood habeenkii labaad baan waar Muusow meeshan waa lagu jabayaa, ka bax. Waar waa iga diid. Waar habeenkaan ayaguna way dhiman, idinkuna waad dhimanaysaan.
Waar caqli maaha. Waa raggeenna aan kala qaadanno oo dee gogol aan isugu nimaanno oo markaa aan wada hadalno, ceeb maaha. Ama si qabiil aan isugu nimaanno ama si dowladeed iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii jamhuuriyadduba waa joogaane. Dee hadal waa la wada hadlaa, ceeb maaha, ceeb maaha walaal. Laakiin walaal, dee dilkan waa ceeb walaalayaal. Meeye raggii Soomaaliyeed ee caqliga lahaa Isaaq? Meeye kuwii Dhulbahante? Meeye? War Ilaahay ka yaaba. Anigu waxaan idin leeyahay, waar wada hadalka iyo walaalnimada iyo wada xaajoodka iyo nabadda jaanis ha la siiyo. War waxay raggaan isu qalab qaadanaya, war waxay raggaan dabagaabka isu xiranaya, war waxay raggaan isku akhri seegaya, war waa maxay dhaawaca meel walba daadsan? War waxa meydka kani? Waar maad ubadka iyo masaakiinta? Waa maxay yani qaxa kan? Waa maxay? War Ilaahay ka yaaba. Muuse Gumcadle wuu yimid, wuu ii soo qoray. Muuse Gumcadle waa yimid. Waa Mikaayil, walaalayaal, Mikaayil. Nabad, nabad, nabad ku baaqa. Dadka muslimiinta nabad hala dhex dhigo. Annagu u kala helin mayna qabiilka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u kala helin mayna annagu. Ummadda Soomaaliya fiiri, kii gardaran iyo kii laga gardaran yahay waa u soo noqonaynaa. Yaa gardaran? Hadda anugu hebel baa gardaran ma dhahayo. Waay kulligiin ma maaragtay waxaad u qaadanaysaa nin reer hebel aynaan ahay. Ma dhahayo hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran. Waa ka daalay, saan u lahaa baan ka daalay. Ee waxaan leeyahay, war bal gardarrada iyo kale waa isaga imaan doonaayo, mag baan kala qaadan doonaayo, xaal baan ismarin doonaayo, gabdhahan yacni isa siin doonaayo, waan heshiin doonaaye. War bal horta yani bal jaanis nabadda aan siino. Ilaahay ka boqo, runta sheeg. Dee ninkii gardaran baa gardaran, ninkii gardaran yaa gardaran. Waar ninkii gardaran baa gardaran, waadna ogtihiin kulligiin. Ya kulligiin waad ogtihiin ninka gardaran. Nabad, peace, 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 peace for all of you, peace for the world, peace for you, for me, peace for all, for Somalia. The time of war is over. It is time for peace. It is time for love. It is time for unity. Not time for hate. The time of hate is over. The time of killing is over. The time of displacement is over. It is time for peace and love and brotherhood and unity and kindness. Yes. The time of war is over. Stop the war, all Muslims, all Somalis. Why are you killing one another? You fighting 40 years. To try to stop the war. Nobody will come between you. Nobody will come to stop the war. It's you who can stop the war. With the help of Allah subhanahu wa ta'ala. Stop fighting. Stop fighting your own Muslim brother. Your own blood and flesh. Your own people of Somalia. It is shame on you, all Somalis. Why are you killing? How many Muslims died last 4 days? More than 500 people died in this war. Why are you fighting? Why are you killing one another? Why are you kidnapping one another? Why are you refugees everywhere in the world? Go to Asia, go to Africa, go to America. I'm in America now, in USA. Go to Canada, everywhere you go, you see a Somali woman, Somali children, Somali elders. Because of the civil war that's going on in Somalia. Stop the war. Stop the war. The time of hate and war is over. It is time for peace. قال الله تعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا Allah said, "Whosoever kills an innocent soul, person, man, woman." And I didn't say whoever kills a Muslim. No. Any human being. If you take the life of any human being, you are a criminal. Any human being. Muslim, non-Muslim, Jewish, Christian, any human being. If you kill an innocent human being, you are a criminal. Allah said, "Whosoever kills one human being, it is like that he killed all humanity. It is like that he killed all the population of the world." وَمَنْ أَحْيَاهَا, he who saves one life, one person. Allah didn't say whoever saves a Muslim. He said whoever saves one life. فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. It is like that he saved all humanity. Save your people. Save your men, your young men. Your young men are fighting. How many handsome men died this morning in the battle between Isaaq and Dhulbahante? This morning. This morning. Today. Hundreds. Why are you fighting? For what reason? Tell me. We don't know. We don't know. Because we are Isaaq, we are Dhulbahante. You are brothers. Your neighbors, your brothers, your one family. I don't know why you're fighting. I don't know why you're killing one another. Why? Ah, Sheekh, guurso bay gabadhaas tiri. Maasha Allah. Abaay ama walaal ama inaadeer. Abadiga qoslisayba. Kuwa gabdhihii wax guursada ma leh. Waad u qalantaa walaal qalanjooy. Haddaan calaf isku leenahay isma seegayno. Walaal isma seegayno. Yaaba heli karaa gabar Soomaaliyeed oo ku soo walaal i guurso. Inkastoo oday aan iska ahay. Yaa haddana gabar Soomaaliyeed oo daacad ah maba diidayn baan, maxaan u diiday? Hadday tahay gabdhihii duriyadda Sheekh Isxaaq ee ilka castahaa, hadday tahay kuwii Dhulbahante qalinjooyinka ahaa iyaguna ama Werwer iyo Ballecad iyo dhulkii asaga Laascaanood iyo Haamburca iyo Hargeysa iyo waar dee gabdhahaas waa qurux, gabdhaha reer waqooyi waa qurux. Waar dee maxaad isu laynaysaan? Haa, gabdhihii quruxda badnaa dee ragga kala celiya, ragga kala celiya, ragga kala qabta, ummadda kala celiya, walaaleeya. Waan ka tegayaa, gaari baan cayrsanayaa. Anugu muslim baan ahay, halkaa iigu dhegan. I am a Muslim. Qabiilkaygu waa Islaam, diintaydu waa Islaam, tolkay waa muslimiin. Wax kaloo anigu aan aaminsana ay jirto ma maqlaysaan? Muslimiintana Ilaahay wuxuu faray nabad inaan dhex dhigo. Haddaan awood lahayne dee ninkii gardaran baan la dagaalami lahaa oo nabadda diida. Ninkii nabadda diida yay diintu qabtaa inaan la dagaalamo. Faqaatilu alatii tabqii, midda gardaran oo xadgudbaysa la dagaalamaa Ilaahay yidhi. Dee idinkaa isagu wixii gardaran, wixii nabadda diida, u malayn maayo qof nabadda diiday inuu jiro. Waar yaa diiday nabaddii? Waar nabad baan ku dhawaaqay, yaa diiday? Ar ninkii nabadda diida hala isugu tago. Ninkii nabadda diida oo wanaagga diida oo garta diida oo gar qaadan waaye, waar hala isugu tago. Dee kulligeen garta waynu leenahay, anaa saxsan iyo anaa saxsan. Dee waayo inta ban aan kala ogaanayna cidda saxsan iyo cidda khaldan, bal xabadda aanaan joojinno maanta walaal. War walaal, waa caqli darro wallaahi inaan ciidamada kala qaadi weyno. Waar Muusow, nin raga noqo, ciidamada dib u saarniyow. Waar Dhulbahantow, idinkuna ciidamadiina ceshada. Waar dib u saar Muuse. Waar idinkuna joojiya yani xabadda. Reer Caabudwaaq iska cafi. Waar reer Caabudwaaq waa u duceeyey. Maxay aniga reer Caabudwaaq masaakiintaas ii dhibeen? Reer Caabudwaaq dadkaygii wey, maxay aniga ii dhibeen? Reer Caabudwaaq dad masaakiina wey, waxba ima dhibin aniga reer Caabudwaaq. Waar muslinka ha isku dirinina. Waar Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa muslimiinta nabad dhex dhiga oo nabadda ka shaqeeya oo nabadoonnada. Waar anu nabadoon baana. Waar waxa rabta sheego, waar ama Khaatumo sheego ama Somaliland sheego ama Isaaq sheego ama Daaro, waar aday ku jirtaa, ama SNM sheego ama S intaan sheegta. Waar iscaaya haddaad doontaan. Waar muslimiin baa tihiina, dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waar aniga intaa iga talo. Allaahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Ilaah waa gaarsiiyey. Ilaahay dadka muslimiinta anugu nabad baan ugu baaqay. Ilaahay dadka muslimiinta nabad dhex dhig.
Ilaahu gaalada isku diraysa oo af Talyaaniga iyo af Ingiriiska ku hadlaya Ilaahay uu ka qabo. Habar hadasha iyo oday hadlaya annaga nama matelaan. Inteenna waxgaradka oo muslimiinta ah aan dhawaaqno oo nabad ku baaqno oo yaa muslimiin dagaalka joojiya naano ayaa war markhaati ma ka tihiin? Dhulbaante waa u duceeyey, Isaaqna waa u duceeyey, Soomaalina waa u duceeyey, kulligiin waa idin duceeyey. Khayr Allah idin siiyo, caqliga Allah idinku soo ceshiya, iimaanka iyo nuurka iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo daris wanaagga iyo isqarinta iyo isxurmaynta. Xilli xoog laysu sheegto waa dhammaaday. Adduunyadii isbeddel baa ka dhacay. Gabar baa soo gashay diidi karo. Halow. Walaal.
See tahay?
Walaal Saamiya, soo dhowow. Calanka kuu saaran ma kii Puntland baa mise waa kii Dhulbaante?
Puntland.
Haa walaal, kii Dhulbaantaan boode. Soo dhowow.
Markaa taqaanid miyaa?
Walaal, Soomaali maxaad Dagaalka joojiya ku dhan ragga Soomaaliyeed.
Madada. Haa, dagaalka ha jooj. May, dagaalku waa soconayaa, see loo joojiyaa?
Walaal, gabar baa tahaye, hooyaa tahaye, walaalkaa iyo walaashaa inay dhintaan midna ma jeclide. Dadku waa wada muslimiin, waana ehel, waana darise. Gabar Soomaaliyeed baa tahaye, nabad ku baaqo oo waxaad tidhahdaa: Ilaahayow iimaanka ragga Soomaaliya kusoo celiyo, nabad ummadda sii.
Walaal, waxa waaye dadka dalka waa la xoreynayaa, dabacayuun waa la safaynayaa.
Maya, horta cayda jooj.
Wadanka Dhulbaanta Ilaahay waa ku
Horta walaalukaad fiiraad anoo ku xurmaynaya Gabar in adeertayoo calankii Majeerteen wadata oo Puntland wadata, anoo ku xurmaynaya dadka halkaan in dhegaysanaya Soomaali, dadku waa ehel.
Walaal.
Horta hore dagaalka horta waa dhammaanaya, ma garad?
Aad iyo aad.
Adigu gabar Soomaaliyeed baa tahay, nin aad ku guursan doona Isaaq iyo Daarood iyo nin maaragtay ma og, dadkuna waa wada dhasheen. Hadda Deni xaaskiisu waa gabar Isaaqa, soo saas ma saa ma ogta? Halow. Faroole xaaskiisu gabadhii Isaaq bay ahayd, carruurta u dhashay. Walaal, dadku waa isdhaleen. Waxaan been yaa lagu akrin. Shirkadaha Deni Hargeysa iyo Burcay yaallaan iyo baalki. Joogaan. Marka nimankan waa wada shaqaystaan, waana ganacsato ee shacabka miskiinka ah yaa laysku laynin, yaa laysku laynin.